Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono warar deg deg ah oo inaga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee qaran caasimadda qaranka Soomaaliyeed, halkaasi oo uu goor dhoweyto ka degay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kasii horeysay diyaarad hub iyo ciidana oo ilaaladiisa khaaska ah oo halkaasi ka degtay. Waxaynu ogeyn inuu horey halkaasi ugu sugnaa magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyagana la filayo in ay maalmaha soo socda halkaasi gaadhaan, iyada oo la rajaynayo in laga wada arrisan doono arrimaha doorashooyinka ee cakiran. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday weriye Barre Ilka Case. Barre, soo dhawow.
Gulad, aada mahadsan tahay. Muqdisho dabcan maalmahan waxaa aada loo hadalhayey, laga dhursugayay shirkii dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, oo dabcan lagu waday in uu ka furmo ama lagu waday inuu ka furmo xarunta Xalane oo beesha caalamka ay degan tahay iyo hay'adaha shisheeye, ammaankeedana aada loo ilaaliyo. Marka hore waxaan ogay madaxweynaha Jubbaland inuu hadda uu Muqdisho gaaray, muddana hadda dhowr beryahana uu ku sugan yahay. Marka waxoogaa marka waxaa jirta is-aaminaad la-aan iyo kalsooni darro madaxdu ay ka qabaan, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda midooda musharaxiinta dowladda federaalka ee hadda jirta. Marka laga soo tago madaxweyneyaasha iyagoo dabcan lagu tuhmay inay bila Soomaaliya xiriir la leeyihiin Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maarata Hirshabeelle. Muqdisho dabcan hadda waxaa ku sugan, waxaa horey uga soo sugnaa dee madaxweynihii Jubbaland oo horey u tegey, madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hadda waxaa ka degay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni. Sidii Axmed ba uu sameeyey, waxaa Siciid Deeni uu iska sii horreysiiyey diyaarad ciidan ah, ciidan aada u hubaysan oo dhammaantood qorigii silsiladda lahaa ama baraduleelka la dhahayay ku hubaysan iyo weliba rasaastiisii xitaa. Markaa fiiriso, marka waxaan daawanayay muuqaal sawir laysaas laysu maaragtay ay saf u taagan yihiin, ay saf u taagan yihiin ciidankii ka horreeyey ee hubaysnaa Siciid Cabdilaahi Deeni ilaalada uu ahaa. Qaarkood waxaa lasoo bandhigayaa oo baraha bulshada aada loogu hadlaya ciidamadan si guud, si gaar ah waxaa moodaa in aada loo warfinayo sawirka askari ee baasuuka halkan ku wata oo dadku ay isweydiinayaan oo leeyihiin waa ilaaladii Siciid Cabdilaahi Deeni, arrinta yaa sabab u ah? Qaar marka waxay eedeynayaan Siciid Cabdilaahi Deeni iyo madaxweynaha Jubbaland bay eedeynayaan, dadka iyagu taageersan ama aada ugu dhow bila Soomaaliya ama kuwa dee danta guud iyo maslaxada muddin ay ka hadlayaan. Kuwo kaleete waxay aada ugu dhigan yihiin oo u dhalinayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa oo ay leeyihiin isaga ayaa kalsooni darradan abuuray iyo in ciidan hub ciidan iyo hub in lala yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markaan fiirino aaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, Allah u naxariistee, oo dabcan ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde, markii garoonka lasoo gelayay midowda musharaxiinta waxaa layidhi xoogaa isqabsi ahaa iyo khilaaf iyo ismaandhaaf iyo muran ayaa yimid oo ilaaladii baa layidhi lama galaysaan meesha. Heer markii dambe xaaladda markay yar adkaatay loo ogolaaday bal inay qaybo inay la galaan. Waxaa kaloo aad arkaysa in madaxweynihii iyo madaxdii mucaaradka oo dabcan aad isugu dhowaa oo safka u horeeyay ku jiray inaysan jirin wax xataa salaan ah oo maaragtay dhex martay. Marka heerka maaragtay kalsooni darrada iyo maaragtay halka la kala joogo iyo sida loo kala fogay ay tani muujinaysaa.
Waan u imanaynaa rajada iyo wadahadalladan hadda socday iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. In badan baa lagu kari lahaa inay Muqdisho tagaan, haatan ugu dambeyn way tageen. Madaxdii kale ee lagu tirin jiray inay xagga dowladda federaalka ku dhow yihiin baa qaarkood maqan yihiin. Maxaa la filan karaa?
May, madaxda maqan iyada waa la ogyahay. Horey waan sheegnay oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay ku maqnaayeen dalka Turkiga. Marka iyaga wax cabsiya lagama qabo oo waxaweye dowladda mar walba way taageersanaayeen, dowladda ayana inta badan ku mowqif ahaayeen. Marka iyaga wax haddiiba Axmed iyo Deeni ay tageen Muqdisho, iyaga kuwaas wax culays aha iyo wax maaragtay walwal aha ama wax cabsi oo laga qabo inay imaan waayeen ma jirto, way imanayaan. Marka hadda waxa maqan uun waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa weeye berri ugu dambeyn waxba dhici karta inay yimaadaan. Marka markaad fiiriso, Siciid hadda uu tegey garoonka Aadan Cadde ayaa lagu soo dhaweeyey. Axmed garoonka dhexdiisa xarunta Xalane hoy looga diyaariyey iyuu degan yahay. Siciidna meelaan dabcan ka fogeyn buu degi doonaa.
Ciidamadan faraha badan ee hubaysan ee weliba qoryaha waaweyn watana, marka aad fiiriso, nin aan saaxiibana weriye ah daahi qoraal uu Facebooka soo dhigay waxa uu yidhi qoryahan ay wataan marka aad fiiriso buu dhahay waa qoryo qaali ah, lacagtoodu wuxuu yidhi waa 15,000 ilaa 25,000 oo doolar buu Calaa qori.
Calaa qori.
Marka wuxuu isbarbar dhigaya marka dadka Muqdisho oo hadda xanuunkan halista aada dhibaato ugu hayo, oo waxa weeye 50,000 laga yaabo in la iibiyo waxyaabahan dadka maarata ay ku neefsanaya oksijiinka iyo qoryahan qaaligaha ay wataan ilaalada madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo isbarbardhig uu ku sameynayo.
Si fiican.
Marka waa qoryo qaali ah weeye. Marka aad fiirisan dee in qoryo noocaasa lasoo qaato, ciidan intaa la eg oo saa maaragtay u fara badan la keeno Muqdisho, oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iska soo horumariyaan, kuwo kalena ay la yimaadaan, intaa weliba kuma eke haddana AMISOM ay nabadgelyadooda sii ilaalisay dhahaan ciidan Soomaaliyeed oo federaalka hoostaga iskuma aaminayno. Waxay taasi muujinaysaa heerka kalsooni darrada, is-aaminaad la'aanta, khilaafka jira, sida maarata aan laisugu colfiyoomeyn iyo halka la kala taagan yahay bay muujinaysaa heerka ay tahay.
Waa tahay.
Marka waa xaalad maaragtay iska qallafsan weeye, iyadoo ay saa tahay oo Axmed iyo Deeni oo dabcan ay dowladda federaalka aada u kala fogaayeen ay maaragtay oo inta badan laleeyahay dadka dowladda federaalka madaxdeeda iyo labadan mas-uul ee Puntland iyo Jubbaland waa kuwa ishaya ee hadda weli xaaladdu maaragtay ama heshiis laga gaari leeyahay. Haddana sidaas oy tahay rajo badan dadku ma qabaan oo ku aadan in heshiis laga gaaro.
Si fiican.
Tusaale ahaan Axmed iyo Deni shuruudahooda waxaa ka mid ah xaalana in shirka lagu qabto teendhadii Afisyooni oo doorashadii madaxweyne Farmaajo 17-kii ay ka dhacday. Dowladda federaalkana inta badan iyada ma rabto in beesha caalamka arrintan wadahadalka ay soo dhex gasho, mana dooneyso in maaragtay lagu qabto Xalane. Dadka qaar marka waxay isweydiinayaan haddiiba meeshii sanado ka hor laga yimaaday dib loogu laabanayo, maxaa isbedelay, maxaa yimaaday, maxaa usoo kordhay Soomaali haddiiba dib loogu laabanayo xaruntii Xalane ee hay-adaha shisheeye iyo maaragtay beesha caalamka ay deganaayeen, AMISOMna ay ilaalinaysay amnigeeda, Soomaalidiina ay heshiisiinaysa beesha caalamka iyo dalalkii shisheeye iyo hay-adaha shisheeye?
Si fiican.
Maxaa soo kordhay haddii Soomaaliya iyagu aysan heshiin karin, iyagiina intii fursad la siiyey oo Dhuusamareeb intaas jeer ku kulmeen oo Xamar ku kulmeen oo meelo kale ku kulmeen ay heshiin waayeen? Maxaa soo kordhay oo waxa weeye isbedel ah oo dhacay waxa weeye markii laga soo baxay kadib dowladdii ku meel gaarka ahayd ee xilligii Sheekh Shariif?
Laakiin soo dowladda Laakiin soo dowladda federaalka xilligan hadda majraha haysaa mas'uuliyaddeeda ma qaadayso in bartii 4 sano ka hor la jooga hadda dib loogu laabto?
Horta dowladda federaalka marka aad fiiriso xogaa, marka aad si guud ama si gaara aad u fiiriso, xoogaa rabitaan baa jira oo waxa weeye iyo dano isdiidan oo mas-uuliyiinta qaarkood ay wataan baa jirta oo la isku fahmi laya. Haddaan tusaale usoo qaadno madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland, horta sida muuqata dan uguma jirto madaxweyne Farmaajo inuu kursigan kusoo laabto, inuuna tagay danaynaya. Madaxweyne Farmaajona waxaa ka go-an inuu soo laabto, Axmedna meesha inuu ka baxo, maadaama kumeel gaadh ay u aqoonsaneen 2 sano, 2 sano hadda ay dhammaanayso.
Bilo yar baa ka
Denina dabcan dee hadda asagu kolleyba doorasho sharciga buu ku joogay oo isagana waxa weeye dee waqtigiisii markuu dhammaado unbaa doorasho dhici doonta. Markaana haddii ay xukuumadda dowladda madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo joogto, Deni meesha si looga saari lahaa unbaa waxa weeye aad ay dowladda ugu dadaali. Marka aad fiiriso meeshan aad ba maaragtay loo kala fog yahay. Nin walbana nin buu aragsan yahay. Marka haddii madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo, Axmed weerarkii ku socday baa ku socon ilaa meesha uu ka baxana, waxa weeye weerarka laga dayn maayo sida muuqata. Axmed iyo Deni waxay aada ugu dadaalayaan in meesha Farmaajo uu ka tago oo qof kale uu noqdo. Tusaale in madaxweyne uu ka soo baxo Muqdisho, ra-iisul wasaaruhuna uu ka soo baxo Puntland bay aada u danaynayaan.
Si fiican.
Marka markaad fiiriso aad bay u kala fog yihiin. Xoogaa danaha isdiidan.
Danaha isdiidan marka laga yimaado, mas-uuliyadda 4 sano bartii la joogay ee teendhadii Xalana ku dhex taalla in dib loogu laabto oo la is aamini waayo, dowladdu kaalinteeda intee leeg bay ku leedahay?
Dabcan horta dhinacyadu cid walba eedda waxa weeye qeybteeda ayay ku leedahay. Eeddu ma ahan wax qeyb gooniya ay leedahay ama shakhsi gooniya uu leeyahay. Marka dowladda federaalka dabcan eedda iyo dhaliisha qayb bay ku leedahay. Madax maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyagana qayb bay ku yeelanayaan eedda iyo culayska jira iyo isfaham waagan iyo khilaafyadan soo noqnoqday iyo heshiis la'aantan iyo in dalku uu gaaro 4 sano iyadoo dhammaatay, heshiis doorashona aysan jirin, wax diyaarahana uusan jirin.
Si fiican.
Marka nin walba macnaha kursigiisa iyo dana marka isaga uu leeyahay buu u daneynhayaa.
Iyo waxyaaba markaasi uu doonayo, laakiin waxaa moodaa inaan aad loogu danaynin shacabkii.
Waa tahay.
Markaan fiirino dowladda federaalka, markaan fiiriso dee iyadu waxay isku ammaanaysaa in ciidamo fara badan ay dhistay, in dalka maaragtay ay wax badan ka qabatay, in waxa weeye iyada ay mudan tahay in marka ay soo laabato si waxyaabaha qabyada ka ah ay u dhammaystirto. Mucaaradkii dee dabcan iyaguna waxay leeyihiin kursigu 4 sanaba mar baa doorasho la qabtaa, waa in maaragtay doorasho la qabtaa, oo haddii madaxweynaha uu guuleystana saa loogu fataxeeya, haddii uu guuleysan waayana waxa weeye uu meesha ka baxaa oo qof kale kursiga uu ku fadhiistaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka inta badanna Jubbaland iyo Puntland iyo madowga musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya way isku dhow yihiin afkaar ahaan marka la fiiriyo, inkastoo ay dhici karto inaysan jirin wax heshiis ahoo guud oo ay ka midaysan yihiin, haddana danahooda marka la fiiriyo iyo qaabka ay rabaan ay u doonayaan madaxweyne Farmaajo meesha in looga saaro, waxa weeye waxoogaa way isku dhow yihiin. Marka laakiin marka la fiiriyo midowga musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya waxay doonayaan inay ka qayb galaan wada hadalka. Dowladdu ma aaminsana nimankan inay ka qayb galaan arrimahan doorashooyinka looga hadlayo, waayo 2016-kii iyo 12-kiiba arrimihii doorashooyinka ma jirin waxa weeye mucaarad ka qayb galaya arrimaha doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka unbay ahaan wixii heshiis gaarayay ee arrimahan ka wada hadlayay. Shirka hadda loo ballansan yahay ilaa hadda xilliga uu furmayo lama xaqiijin karo, oo waxa weeye xilliga la gudagalayo ama la ishor fadhiisanayo ama shirkaasi uu furmayo ilaa hadda lama oga, dowladduna ma shaacinin.
Si fiican. Lama oga. Waa tahay.
Laakiin maadaama hadda labadii nin ee aadka maarata loo daneynayay Axmed iyo Deni ay tageen, kuwa kaletana la filaya dabcan ugu dambeyn berri inay yimaadaan ama maaragtay waxa weeye xilliyada soo socda faa'iida nagu soo hayaba, waxa uun laga yaabaa uun maalmaha soo socda in uu furmo, beri dambe oo kaleete inuu furmo waa dhici kartaa, Isniinta oo kaleete, maadaama berri ay axad tahay laguna wado in madaxda maamul goboleed hadda harsan inay Muqdisho soo gaaraan oo ay halkaas yimaadaan.
Si fiican.
Laakiin weli ilaa hadda cid xaqiijin karta xilliga uu dhacayo ma jirto.
Ma cadda xil.
Waxaa kaloo iyadana shaki laga muujinayaa maadaama dana isdiidan ay jiraan in waxa weeye Xalano uu ka dhaco iyo in kale, xarunta Xalana shaki inuu ka dhaco iyo in kale yaa waxay shaki laga muujinaya. Haddii dowladda federaalka diido shirkan, waxaa moodaa inuu aad halis ugu yahay inuu burburo oo uusan qabsoomin.
Qabsoomin. Waa tahay.
Haddii uu maaragtay intii la isku afgartaba xarunta Xalana uu ka dhacana, waxaa dadka qaar ay qabaan inuusan kasoo bixi doonin wax weyn oo waxa weeye laysku fahmo.
Rajo badan lagama qabo.
Haddii xataa beesha caalamka ay culays saarto iyaga oo ay ku cadaadisay in heshiis ay gaaraan, waxaa dhici karta ay leeyahay sidii horeba looga bartay, maadaama dhowr jeer hore intii wax laysla meel dhigay haddana waxaa weeye wixii uu hirgeli waayo, in waxay leeyihiin inuusan hirgelin baa macquul ah. Haddiiba xitaa intii beesha caalamka kala dabqaado la cadaadiyo oo waxaa weeye ay bal wuxuun waxeeyaan, in haddana wixii uu noqdo wax uun la dhahon hebel baa ka baxay, hebel baa ka baxayo, saasuu ku dhaqangeli waayo.
La isku tuurtuuro.
Marka rajo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan shirkan hadda ma jiro. Furitaankiisa hore ayaa laga qabaa, ayaa maarata shaki iyo walwal laga qabaa. Haddii xitaa uu furmo in wax quman oo la taaban karo uu kasoo bixi doono yaa walwal laga qabaa. Haddii xitaa wax uu kasoo baxo, hirgelintiisii iyo in maaragtay uu dhaqan galo yaa iyadana walwal laga qabaa. Marka shacabka Soomaaliyeed rajo badan ma qabaan. Waxaa keenaysa marka in shacabka Soomaaliyeed ay rajo la'aan intaa leeg ay muujiyaan? Waxaa keenaya kow waa in shirarkii hore ee la qabanayay waxa weeye aysan jirin wax la taaban karo oo kasoo baxay. Kii ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa kii 17-ka Sebtembar sanadkii 2020 Muqdisho lagu gaaray oo rajo weyn laga qabay, kiina waa kii hadda qabsoomi waayey.
Waa tahay.
Marka taas baa waxay keenaysaa marka shacabku inaysan wax rajo ah oo weyn ama wax la taaban karo inuu kasoo bixi doono shirarkan aysan ka sugeyn.
Aysan ka sugan. Waa tahay daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee naga soo gaadha arrimahaasi iyo doorashooyinka iyo danahaasi isdiidan ee la isku mari laayahay waxaynu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe ee Dhabka Hadal. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.